Bayaanka shirweynaha samata bixinta doorashooyinka baarlamaanka federaalka ee doogaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ay kulamo iyo shirar isdabajoog ah ay magaalada Muqdisho uga socdeen siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, culmaa'udiin, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo kala jeeda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulamadaasoo looga arrinsanayay laguna falanqaynayay guud ahaan xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee haatan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka baarlamaanka federaalka ee soo wajahan. Waxaana sidoo kale la iska waraystay heerka uu marayo caburinta shacabka Koonfur Galbeed ee diidmada xurriyatul qowlka, la dagaalanka saxaafadda madax bannaan iyo siyaasiyiinta ka afkaarta duwan hoggaanka xilligan ka arrimiya Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa weli deegaanada Koonfur Galbeed ka taagan oo aan laga heshiinin dhibaatooyinkii ka dhashay doorashooyinkii halka dhinac ahaa ee dhiigga ku daatay sannadkii 2018-da, laguna falanqeeyey musharax madaxweyne laguna afduubay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow oo xarigiisa 3 sano jirsaday, iyadoo madaxweynihii markaa xilka hayayna lagu qasbay inuu xilka isaga dego, halka kuwo kalena lagu qasbay inay ka tanasulaan damacooda murashaxnimada. Sidaa awgeed waxaa shirweynaha la isku weydiiyey suurtagalnimada xilligan doorasho xur iyo xalaala oo daah furan oo ka dhacda deegaan doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba, iyadoo laga wada dheragsan yahay sida hoggaanka Koonfur Galbeed uu u leexsaday isla markaana isugu soo koobay nidaamkii lagu soo xulay baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed iyo sida uu u difiray doorkii ay ku lahaayeen duqowda dhaqanka, ayaa waxay ka qaybgalayaasha kulamadan soo taxnaa ay isla gorfeeyeen sida ugu habboon ee lagu samata bixin karo doorashada 77-ka mudane ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidaa darteed, annagoo ah saamilayda siyaasadeed ee ka afkaarta duwan hoggaanka, sidaa darteed annagoo ah saamilayda siyaasadeed ee ka afkaarta duwan hoggaanka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, culmaa'udiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa bayaankan ku caddaynaynaa in Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aan lagu qaban karin doorasho la isku raacsan yahay ilaa laga fulinayo shuruudaha ku cad qodobada hoos ku qoran. Namber 1, si deegaan doorashooyinka Koonfur Galbeed ay uga dhacdo doorasho daah furan oo la aqbali karo, waa in si degdeg ah xorriyadooda loo siiyaa dhammaan maxaabiista siyaasad ahaan ugu afduuban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ugu horeeyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali iyo taageerayaashiisa oo ay ku jiraan abwaanada Afyaal Media Group, kuwaasoo sifo sharci darro ah ugu kala xidhan xabsiyo ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Namber 2, si deegaan doorashooyinka Koonfur Galbeed ay uga dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, waa in goobta doorashada laga wareejiyaa xayndaabka madaxtooyada iyo xarunta AMISOM Sector 3, halkaasoo noqotay goob bahalgaleen ah oo ay ka taliyaan ciidamo u abaabulan qaabbeeleed iyo ciidamo Etoobiyaan ah oo calooshood u shaqaystayaal ah. Sidaa darteed waa in doorashadu ay ka dhacdaa goob nabdoon oo dhexdhexaad ah oo ay si furan ugu tartami karaan musharaxiinta xildhibaanada, muxaafid iyo mucaaradba, goobtaasoo ka caagan dhammaan kooxaha aan kor ku soo sheegnay. Namber 3, si hannaanka iyo habraaca doorashadu ay u ahaadaan mid xur iyo xalaal ah oo lagu qanci karo, waa in gebi ahaanba meesha laga saaraa guddigii hore ee doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo guddoonkiisaba, isla markaana lasoo magacaabaa guddi ka madax bannaan madaxtooyada una siman muxaafid iyo mucaarad, kaasoo ay ku jiraan dad sumcad iyo karaamo ku dhex leh bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kana daahirsan eex iyo wax isdabamarin. Namber 4, Si looga fogaado doorasho mar kale dhiig ku daata oo ka dhacda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ugu baaqaynaa in bayaankan uu ku dhegaysto dhego laab u duleela. Haddii uu dheylsadana, ha ogaado in wixii cawaaqib xumo ah oo ka yimaada isaga uu qaadi doono mas-uuliyaddooda, maadaama uu la wareegay maamulka iyo amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya ee 2021. Nambar 5, ugu dambayntii, shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka oo had iyo jeer garab taagan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxaana ka codsanaynaa inay qadariyaan cabashada iyo tabashooyinka 3 sano jirsaday ee ka soo yeeraya shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si ay dalka uga dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah oo la isku raacsan yahay, loona samata bixiyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed, iyadoo la badbaadinayo hannaanka dimuqraadiyadda curdanka ah ee Soomaaliya ka hana qaaday 20kii sano ee ugu dambeysay. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.